Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xaaladda magaalada Baydhabo ayaa caawa degan, iyadoo ciidamada dowladda oo gacan ka helaya kuwa Itoobiya ay ku guulaysteen maanta inay ka hortagaan ama ay joojiyaan dibadbaxyadii labadii cishe u dambeysay ka soconayay magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Baydhabo ayaan idiin haynaa, iyada oo berri ay ku beegan tahay wakhtigii loo qabtay in musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ay khudbadahooda ka horjeediyaan xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxaa taasina daba socda baaqii guddoomiyaha golaha shacabka ee ahaa in dib loo dhigo doorashada. Arrimahaasi oo dhan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qaybaheenna kalena waxaad barnaamijka ku daawan doontaan falanqeyn ku saabsan khilaafka siyaasiga ee weli ka jira Soomaaliya, gaar ahaan doorkii culimada ayaan eegi doonaa, iyadoo Sheekh Cali Wajiis uu barnaamijka nagala qaybgeli doono. Waxaan sidoo kale eegi doonaa saameynta ka dhalan karta arrintaasi, iyada oo aan eegi doono waxa ka imaan doona haddii ay xaaladdan sii socoto. Xildhibaanada taageersan dowladdana, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxay maanta Muqdisho ku qabteen kulan ay isugu yimaadeen in ka badan 150, sida iyagu ay sheegeen, iyadoo warqad ay soo saareen ku sheegeen inay yihiin 167 xildhibaan. Xaaladaha Baydhabo waan eegi doonaa hadduu Alla idmo intaan barnaamijka guda jirno. Hase yeeshee waxaan ku hormarayaa khilaafka siyaasadda Soomaaliya ayaa weli jira, iyada oo dhinacyadu ay weli kala joogaan oo aanay ilaa hadda muuqan wax isu soo dhowaasho ama wada hadal ah oo xiisaddan lagu qaboojinayo. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa weli hoygii loogu talagalay ka maqan, isaga oo magaalada Muqdisho qayb ka degan. Waxaa sidoo kale aanay jirin ilaa hadda ama aanan qabsoomin kulamadii golaha shacabka, iyadoo xildhibaanada golahaasina ay laba u kala qaybsan yihiin, guddoomiyaha oo dhinaca, labada guddoomiye ku-xigeen oo dhinaca, iyo xildhibaanadii oo iyana kala qaybsan. Xaaladdaasi ayaana saameynteeda ay muuqataa maalmihii u dambeysay. Haddaba arrimahan ayaan eegi doonaa. Bal marka hore waxaan aan bal wax ka weydii doonaa Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed, xaaladda dalkan aad ula socda. Sheekh Cali, waa ku soo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, waad aragtaan khilaafkan meesha uu gaarsiisan yahay. Dabcan waxaa la isweydiinayaa doorkii culammada, ma idinkaa ka gaabiyey xaaladdan mise cid talo idinka qaadataad weyseen?
Bismi illahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaa. Universal TV waa idin salaamaya. Horta Cabdullahi Axmed Nuuro, xaaladdan waa xaalad iska cakiran, khilaafkuna waa dhab, waa jiraa, waana runtii arrimo soo noqnoqon jiray Soomaaliya xilliyadii kala duwanaa xukuumadihii soo maray. Mar wuxuu ahaan jiray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, mar wuxuu ahaa xilligii sanadkii hore ee 17-ka akhirkiisii wuxuu ahaa gudoomiya baarlamaanka ee hore iyo waxaa la tuhmayey ku-xigeenadiisa sidaan oo kale iyo baarlamaanka oo kale jaban. Dowladdana waxaa lagu tuhmayay hay-adda fulinta inay kolleyba lug lahayd. Marka waa khilaaf iska soo noqnoqda. Annaga culimmada haddaan nahay mar kastaba waxaan ka dignaa khilaafka noocaana. Diintu ma ogola, Ilahi subxana wa tacaala qur-aanku ku xarimay. Awoodda dowladnimaduna waa dhaawacmaysaa ama waa baaba'aysaaba sida qur-aanku sheegayo: waadiicu llaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Yani heeska hor imaanina, nisaac ha sameyna, heesqabqabsanina oo marka awooddiinu ay baaba'do ayuu Ilahi leeyahy subxana wa tacala. Marka annagoo culimo ahaan khudbooyinka jimcada, muxaadarooyinka, duruusaha kulli maalin walba lagu caddeeyaa. Hadda marka khilaafkanu dhacay, bayaana culimmada ka soo baxay qaybta Nairobi joogta, Sheekh Nuur Baaruud iyo waa soo saareen. Annagu idaacadaha iyo tviyada iyo baraha bulshada iyo qaar badan ka mid ahaan waraysi siinay. Maantadan qeyb ka mid a culimmadu waxay u tageen guddoomiyaha baarlamaanka, Ustaad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Qeyb naga mid a annaga lafteena waxay u tageen madaxweynaha. Marka runtii dadaaladu way socdaan oo in laysu yimaado waa lagu tawjiihiyaa mas-uuliyiinta dalka, waa lagu khasban yahay in dalkan tala midaysan lagu hogaamiyo, laysuna tanaasulo. Marka dadaalka culimmadu waa jira, Cabdullaahi, laakiin Haddee mar walba in qofka yani dadaalka sameynaya ma ahna qofka arrinta ay toos u khuseyso ama dhinacyada ay khuseyso ayaa muhiima inay arrinta ay si dhaba maarata iyaga laftooda ugu soo istaagaan in la midoobo oo dib khilaafkan inta loo afjaro oo loo wada shaqeeyo.
Way shareecada islaamka markaad eegtaan, maxay ka qabtaa khilaafyada noocan oo kale ah ee soo laalaabta?
Wallahi diinta islaamka waa xaaraan. Ilahi subxaana watacaala wuxuu leeyahy: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Aayad waa sheegnay. Wuxuu kaloo leeyahy: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu yani min bacdi ma jaahum bayinaat walakin lahum cadaabun cadiim. Yani wuxuu leeyahay ilahi subxana watacaala hamid noqona sidii kuwii idinka horreeyey oo iskhilaafay oo markaas baaba'ay, ilaahayna uu cadaab daran uu marsiinayo. Cadaabka waxaa la yidhaha adduunyadana burbur iyo dowlad la'aan baa ku dhacaya. Waana soo anagoo soo tijaabina Somalia waa nagu soo dhacday markaan iskhilaafnay, burburnay. Aakhirana cadaabka ka daraayo oo weynay baa naga ka horreeya qofka haddii khilaafka iyo. Marka arrintan mushkiladda haysata waxa weeyaan Soomaalida mafhuumka ama ujeeddada dowladnimada ayaa isaga keena khaldan. Dowladnimadu waxa waaye mashruuc wadaniya oo loo siman yahay oo ku dhisan wa amru mashhuura baynahum, tala wadaag oo la doonayo dadku qof walba kaalintuu leeyahay inuu ka qaato, la isku wada ixtiraamo, ujeedooyinka loo socdo ah in amni la xaqiijiyo, dal dowlad xoog la dhiso, dalka maarata horumar loo sameeyo, la wada shaqeeyo, ummadda shaqa loo abuuro. Waxyaabaha maqaasida dowladnimada laga gaarana in qof walba uu diiradda saaree, aan la fiirin maaragtay ama xilal yaryaroo markaas fulinta ah oo dad jooga iyo dad iyaguna ka qabtaagayo aan haysan iyo mawaaqif iyo cambaign. Annaga waxaan odhanaa hadda khilaafkan jira inuu yahay uun awooddii suldada oo qaybtii joogtay iyo qaybtii banaanka taagneed oo baarlamaanka ku jirta laakiin aan tafiid ku jirin, in weli lactan uu ka dhexeeyo, laakiin mabaadii dhab ah oo laysku haysto oo dowladnimada taabanaysa ma aragno. Mooshinadan la qoraayo mar kastaba xilka in layska qaado ama lays dhaawaco ama laysgaraafeeyana wax horuu soco jiray waaye. Walidaalika annagoo culamo ahaan mar walba waxaan diidnaa mashruuca kalsooni kala noqoshada ama xukuumad rididda ama garaafeynta madaxda oo mooshinada, weliba madaxweynaha oo astaanta qaranka ah, in mar kasta waxyaaba saas oo kale laga qoro. Waxaan u aragnaa inaysan ahayn in yani aan la gaarin, looma baahnayn. Waxaa la awoodi karaa in la yidhahdo aan waxyaabo kaleeto inta la ishor fadhiisto in lagala doodo. Madaxweyne waa qaldami karaa, ra'iisul wasaare waa qaldami karaa, laakiin mu'asasada dowladda ama hay'adaha dowladda oo dhisan in dhaawac la gaaro oo dhibaatada iyaga ay u gudubto oo laga gudbiyo in ra'yi laysku qabto ama la niqaasho ama maxkamad laysla aado xataa mararka qaarkood wax saas oo kaleeta, ama mucaaradada lafteeda mucaarado oo wax dhisaysa la rabaa, maahan mucaarado wax duminaysa, marna xisaabta kuma jirto islaam ahaan.
Way dabcan eeday u jeediyeen madaxweynaha xildhibaanada, waad aragtay eedahaasi, ma kugu muuqdaan kuwo sal leh oo ay tahay inay hoggaanka dowladdu ka garaabaan?
Maya, anugu kuma qanacsani eedahan. Waan akhriyey eedaha mooshinka lagu dhisay. Yani mathalan markii laga soo qaato heshiiska dowladaha Geeska Afrika ee madaxweynaha lagu eedeeyey oo la yidhi heshiis uusan soo gudbin ayuu u galay, waxaan u maleynayaa heshiiskaas xaqa lagu leeyahay madaxweynaha iyo xukuumadda inay soo bandhigaan, baarlamaanka labada aqal ay arkaan, laga niqaasho, haddii wax daldaloola laga arkayo la saxo. Laakiin madaxweynuhu siyaasadda dalka isagaa mas'uul ka ah, isagaa ugu sarreeya, inuu dowladda la heshiiyo oo nabadda Geeska Afrika la soo wada celiyo dalka maslaxadda ugu jirta. Aniga dadku aad ugu qanacsanaan ku jira. Waxaan is leeyahay Soomaaliya waxay ka burburtay waxay ahayd faragelinta dowladaha Geeska Afrika, siba Etoobiya. Haddii marka Etoobiya meesha ay ka maanta ay leedahay aan heshiin oo aan nabad ku wada noolaan oo siyaadada qarnimada Soomaaliya waa lama taabtaan, Eritrea lafteeda waa dowlad annaga abaal badan nagu leh. Waxaan ognahay markii maxkamadihii ay jireen oo Etoobiya dalkan ay ciidan xoog leh ay lasoo gashay oo dalka xasuuq lala galay, dadkii Soomaaliya meeshay u carareen Eritrea aheeday oo madaxweynihii Sheekh Shariif uu ka yimid oo maarata. Marka yani waxaa fiicnaan lahayd in arrinta qalbi iyo aragti fiican lagu akhriyo. Haddii heshiiskaas iyo mustaqbalka dowladahan tacaawunkooda wax daldalaala loo jeedana, waxay ahaaday in miis dushiisa looga niqaasho ee marna aan madaxweynaha mooshahan laga qoray iyo aan lagu cilaajin. Sidoo kale dowladda lafteeda waxaa laga rabaa mashaariicda noocan oo kaleeta inay soo bandhigaan, labada aqal ay geeyaan. Madaxweynuhu Maraykanka waad aragtay, Congresska labada aqal ayaa laisu keenaa marka arrimo istaraatiiji laga hadlayo. Marka in loo sharxo xildhibaanadu xaqi u leeyihin oo laga qanciyo laftooda waa normal.
Waay, dhinaca kale waxay eedda la jeedinaya ka mid ah in hoggaanka dowladda ay cid kasta oo dhaliisha aragtidooda ama siyaasadda ay waddanku maamulayaan ay colaad ay u qaadayaan oo ayna isku dayayaan inay bal uun ama haddii xil uu haayo xilkii ay ka qaadaan ama siyaabo kale ay siyaasad ahaan ula xaltamaan. Marka adigu mu aragtaa in eedahaas ay leeyihiin?
Wallahi horta anigu ma raba inaan maxkamad u muuqdo oo wuxuu in la baaro la hubiyo u baahan yihiin, laakiin labada shay oo aan ogahay waxa waaye Dowladda waxaa waajib ku ah in ay cadaalad wax u kala maamusho. Ilaa haddana wax hadda cadaaladdeeda dhaawacaya anigoo hadda aad inta u baaray sooma hubin, oo waxaan u arkaa in dalka la wada leeyahay oo hadda laisla maamulo oo wax lagu wada qaybsaday si siman ilaa xad. Taas waa mid. Midda kaleeto, waxaa laga maarmaana haddii xataa dowladdu qalad gasho, ra-isul wasaaraha iyo xukuumadda iyo madaxweynaha laftiisa iyo waa la dhihi karaa, waa la eedeyn karaa. Waxaa la rabaa xildhibaanada ama siyaasiyiinta mucaaradka inay mucaarado wax dhisaysa oo iftiimin ah waxa khaldan inay sameeyaan. Laakiin waxyaabaha hadda lagu eedeynayo siyaasiyiinta oo dhinaca dowladda mararka qaarkood ay tilmaamaan waxaa ka mid ah ra'yiga mucaaradnimada ama qaladkan in la sheego ma diidanin, laakiin in mashruuc laga dhigto zaczaca lagu gelinayo dalkii ama xukuumadda lagu rida laleeyahay ama madaxweynehi xataa lagu eedeynayo, la aflagaadeynayo mararka qaarkood oo yani sifooyin munaasaba in la siinayo.
Aha. Mhm.
Arrimahaas ayay xooga ka qayliyaan. Laakiin si kastaba ha ahaato, Cabdullahi Axmed Nuuro, anigu waxaan qabnaa culamada haddaan nahay in laysu laaba xaaro, in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadduna ay qalbigooda iyo xafiisyadooda iyo waaweyn u furaan inay xildhibaanada oo isku dhan oo mucaarad iyo muxaafad ay la kulmaan, siyaasadaha caamkan ay ka qanciyaan, la tashadaan, dadka oo loo kala war qaadayana toos hor fadhiistaan.
Mhm. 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 Mhm.
Madaxweynaha runtii iyo ra-iisul wasaarahana waa u jeedinaa inay dulqaad badan ay arrimahaas u yeeshaan.
Mhm.
Midda kale, baarlamaanka laftiisa hay-adda fulintu waa ka go-an tahay. Waxaa fiicnaan lahayd guddoonka baarlamaanku inay wada shaqeeyaan labada kutlo oo hadda iskala fadhidana, iyagoo hadday rabaan ha noqdeen kutlo muxaafid iyo mucaarada oo laakiin mashruuc wadaniya ku wada shaqeynaya, inay inta dood sameeyaan aan loo kala dab qaadina, iyo sidii Majlis Alcumuum Britania oo kaleeto waa aragtay labada garab ay doodayaan iska soo horjeedaan.
Aha. Mhm. Aha.
Maraykanka waa aragtay dood badanaa ka furan adduunka o dhan. Marka ceeb ma aha in mashaariic siyaasadda laga dooda, laakiin waxaa ceeb ah mar kastaba ama in colaado iyo cuqdado lagu kala maqnaado ama in mashaariic wax duminayso dowladdii khatar gelinaysa oo geedi socodka siyaasadeed halis gelinaysa in meesha la keeno. Waxaan ugu dambeyn aan ishaari lahaa, annaga Soomaaliya haddaana dowladdiiba heshiisiinaan nahay, waxaa mar walba loo baahan yahay in dadka qulubtooda la isku hayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dowladda markaas talada haysa waxaa waajib ku ah inay xildhibaanada iyo shakhsiyaadka siyaasiga ah oo dhan aysan kula xisaabtamin markaa baawarka jira ee lagula xisaabtamo in dadka laysku hayo oo la gaaro in waddankaana uu doorasho silmi iyo sanduuqa cad ay ku kala baxo.
Mhm. Aha.
Mucaaradkana waxaa la rabaa iyaguna inaysan jaananboob uusan ku dhicin, inay sugaan inta doorashada la gaarayo oo inta ka sokaa mashruuca dowladnimada wada difaaco.
Mhm.
Intaasaa waajiba.
Sheekh Cali Wajiis ayuu kaasi ahaa, aad buu u mahadsan yahay oo barnaamijka dabagalka igala qayb gelayay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa shir jaraa'id oo uu Muqdisho ku qabtay waxa uu kaga hadlay xaaladda magaalada Baydhabo, xarigga Sheekh Mukhtaar Robow, doorashada Koonfur Galbeed iyo khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya. Waxa uu ku baaqay in la sii daayo Sheekh Mukhtaar Robow, doorashadana dib loo dhigo, isagoo dhinaca kale tacsi u dira dadka ay waxyeelada ka soo gaartay rabshadaha ka dhacayay labadii cisho u dambeysay magaalada Baydhabo.
Bismillaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. War-saxaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay shiqaaqada ka socota Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo, ee la xiriirta doorashada. Marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo labadii maalmood ee lasoo dhaafay, oo ay ku naf waayeen dad badan oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdishakuur Yacquub oo ahaa guddoomiyaha guddiga amniga ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale Alla uga baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo intii ku dhaawacantay, intii hantidooda ku weydayna bedel kheer qaba ayaan Ilaah uga rajaynaynaa. Sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaatin kasta wuxuu xaq u leeyahay in la dooran karo waxna dooran karo. Mukhtaar Roobowna waa muwaatin Soomaaliyeed oo buuxiyey shuruudaha loogu baahan yahay musharaxnimadiisa, sida ay caddeeyeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo guddoonsiiyey shahaado caddaynaysa inuu u tartami karo doorashada Koonfur Galbeed. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qofna lama xiri karo Xarig aan sharciga waafaqsanayn. Awoodda dowladda marna looma isticmaali karo meelka dhac dhanka ah karaamada iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa nasiib darro ah in dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu ka dhasho qabashadii Mukhtaar Roobow oo loo soo xiray si baalmarsan sharciga, maadaama aan amar maxkamadeed lagu soo qaban. Sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heer kasta oo xukuumadeed waa inay haysataa kalsoonida iyo taageerida dadweynaha. Sidaasi daraaddeed waxaa mudan in la xuso in shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka biyo diidsan yihiin faragelinta xukuumadda, ayna u baahan yihiin inay u madax bannaanaadaan aayahooda, aayo ka talintooda, arrimahooda gudaha iyo inay doortaan cidda ay rabaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in aan ka dignay arrimaha maanta taagan oo aan sii saadalinay natiijada ka dhalan karta haddii rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed la siin waayo tixgelinta ay mudan yihiin. Sidaas daraaddeed, ugu dambayntii waxaan ku baaqayaa in shacabka reer Koonfur Galbeed ay isdejiyaan, nabaddana adkeeyaan, sharcigana dhowraan. In guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay dib u dhigaan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed inta laga helayo jawi xasiloon oo ku habboon qabashada doorasho xur iyo xalaal ah. In kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka shaqeeyo dejinta iyo qancinta shacabka iyo dib u soo celinta kala dambaynta. In odayaasha dhaqanka ay muujiyaan kaalinta dhaqan ee ay ku leeyihiin nabadda iyo wadajirka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed. In musharaxa xiran xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo sida uu ugu dhaqsiyaha badan, loona oggolaado in dib uu ugu noqdo deegaankii laga soo xiray si uu uga mid noqdo murashaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidaasi oo kale waxaan xukuumadda ugu baaqayaa xildhibaanada xaq waxay u leeyihiin dhaqdhaqaaqooda xur inuu noqdo. Baryahan dambe waxaa bilaabatay in xildhibaanada loo diido deegaanka aniga aan deganahay inay u soo gudbaan. Waxaan leenahay arrinkaasi arrin wanaagsan ma aha. Baarlamaanka xor ayuu ka yahay golaha fulinta, wuu ka madax bannaan yahay. Waxaan leenahay xukuumadda waa inay ilaalisaa sharciga waddanka u yaalla, dastuurka waa inay ilaalisaa, loo oggolaadaa xildhibaanada xor inay u noqdaan dhaqdhaqaaqooda.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal ayuu kaasi ahaa. Waxaa inoo soo socdaa xildhibaanada taageersan dowladda oo Muqdisho kulan ku yeeshay. Hase yeeshee waxaan aadayaa qadka Skype-ka ee Maraykanka. Jibriil Ow Maxamed ayaa ku jira. Jibriil oo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga jaamacadda Ohio. Jibriil, haddii aad maqli karto, maxaa sababay khilaafyadan soo laalaabtay?
Walaal, waad mahadsan tahay. Horta khilaafkan ma aha khilaafkii horreeyey oo dowladda laamaheeda kala duwan dhex mara. Ilaa laga soo bilaabo dowladdii Carte sidaasay khilaafyada u taagnaayeen. Runtii midkan hadda yaalla oo khilaafka ah waa ayaan daro xilli rajo badan ay shacabka Soomaaliyeed ka qabeen in dowladda Soomaaliyeed ay horey u dhaqaaqdo. Eedana kulley hadda xilligan taagan in baarlamaankii uu fadhiid noqdo, isqabqabsi uu taagnaado oo sidan ay wax ahaadaan, qayb weyn waxa ku leh guddoomiyaha baarlamaanka oo hadda hawshaas runtii sidan si aan habbooneyn u maamulay. Laakiin dowladda lafteedu waxay samaysay, ay ka shaqaysay oo labadii sano laga dhaafay, sanadii barkii lasoo dhaafay ay ka shaqaynaysay in dadka kasoo horjeeda ama mucaaradka ku ah aanay soo dhaweynin. Dalka waad ogtahay waa dalal xaalad adag soo maray oo xaalad adag weli ku jira. Waa dowladda dib u heshiisiineyd, waxay ahayd la ballaariyo Laga qaybgeliyo ma ahayn in inta la isku koobo sidii in campaign ama lagu jiro olole siyaasadeed oo doorasho in loo dhaqmo ma ahayn, in la kooxaysi loo dhaqmo ma ahayn, in maaragtay la iskuuso oo dadka la kala fogeeyo ma ahayn, in marba qof madaxa la rido ma ahayn. Marka labada dhinacba runtii arrintan qolana qolada dowladduna way kasoo shaqaysay insaan wax u dhacaan oo hoggaankoodii ayaa si khaldan u socday. Qolada qasaysa oo madaxweynaha tafta haysatana waa qolo ayaga laftooda aan u danaynin waddanka oo hadda waxa socda ayaga runtii eedeeda iska leh.
Waaya Jibriil, dabcan waad ogtahoo tan iyo markii dowladdan la doortay 2017 Febraayo ilaa hadda uun waxay ku jirtaa dagaal iyo khilaaf, mar maamul goboleedyadii, mar wadamadii Khaliijka, mar guddoomiyaashii golaha. Marka dhinac markaan ka eegno, ma dhihi karnaa dowladda qudheeda iyada ayaa abuuraysa? Markaad eegto tillaabooyinka ay qaaday qudheeda wixii ka dhashay, haddii ay ahaan lahayd Galmudug, hadday ahaan lahayd arrinta hadda ka taagan Baydhabo iyo kuwo kale golaha shacabka.
Runtii markii la doortay madaxweyne Farmaajo 2017-kii bishii labaad, waxaa loogu riyaaqayay waxay ahayd aqoonta asaga loo leeyahay, rajada laga qabo inuu soomaalinimo iyo soo celintii qarannimadii ka shaqeeyo. Waxa dhacay xoogaa ayaan daro, madaxweynaha waxaa ku hareed ah oo runtii aan dan ka lahayn asaga aragtidiisa siyaasiga ah, aan dan ka lahayn maslaxadda Soomaaliya, ee danaynaya colaado dad ay isu qabeen iyo khilaaf iyo tartan iyo baratan kala dhexeeya shakhsiyaad iyo kooxo, dad maaragtay ka aargudanaya ama runtii geeska gelinaya dad kale ayaa madaxweynihii ku hareereysmay. Halkii laga rabay in marka la sameeyo siyaasad loo dhan yahay, halkii la rabay in dib u heshiisiin iyo dhismaha hay'adihii dowladda lagu mashquulo, waxaa lagu hadba qof ridid, hadba maaragtay dagaal iyo buuq samayn. Waxaas qayb badan oo kamid a waxaa sameynaya dadka madaxweynaha ku hareereysan. Dadkaas waxa ay u sameynayeen runtii waxay ahayd waxaa la iska dhowray oo dowladda laga dhowray dadkii aqoonta lahaa, dadkii khibradda lahaa. Waxaa is aruursaday dad aan khibraddii lahayn. Si ay marka u qariyaan khibrad darradooda, waxay go'aan ku gaareen inay arbushaad sameeyaan si loogu jiro dabdamis had iyo goor oo marba marka dambeysa xaaladii hore kasii cakiran oo lagu mashquulsan yahay ay u abuurnaato.
Waay
Arrintaas dabcan madaxweynaha iyo ciddii la doortay waxay u baahan tahay inay wax ka qabato haddii buuqaan iyo waxa laga baxo oo waddadii la hayay wadda ka duwan runtii la.
waay Jibriil, qodobo ay ka mid yihiin heshiiskan waddamada deriska iyo kuwo kale ayay dhinacyada mucaaradku ku haystaan ama xildhibaanaduba madaxweynaha Soomaaliya. Marka miyuu madaxweynuhu ku eedeysnaanayaa in uu heshiis la galo waddamadii deriska oo loo arkayey in waxa Soomaaliya ay ka degi laadahay ay iga yihiin?
Runtii madaxweynaha Soomaaliya ee xaaladda dalku marayo iyo walbo waxa lagu haysto ama gar ama gardarro midkay tahayba, waxaa waajib ku ah in madaxweynuhu uu la hadlo shacabka Soomaaliyeed. Ma aha xaalad laga aamusi karo xaaladda tan, ama wax bay dhaba ka socda ha ahaadeen ama Muqdisho ka socda oo baarlamaankii oo kala qaybsana ha ahaadeen, in madaxweynuhu hadlo, in waxyaabaha lagu soo eedeeyey uu kasoo gala joogsado, inuu si sareexad leh uga hadlo wixii heshiisa oo uu la galay waddamadan dariska ah oo Soomaaliya danteeda waxa ay tahay uu qeexo. Arrintaas madaxweynaha arrin looga fadhiyay ahayd hogaamin iyo inuu isu keeno waxaan buuqan socda dadka wada oo uu runtii jiheeyo, ayada lafteeda arrin looga fadhiyay ayay ahayd. Xoogaa marka madaxweynaha dhankiisa waxaad moodaa in uu ka jiro waxoogaa aamus ah. Arrintaasna waxay u baahan tahay in la bedelo, wax laga bedelo. Dhanka mucaaradka waxyaabahan ay ku eedaynayaan way fahamsan yihiin, ay soo jeedinayaan inaanay ahayn eedo ama madaxweyne lagu ridi karo ama dembi caddayn leh oo maaragtay madaxweyne riditaankiisa dastuurka ku qoran yahay. Ma aha wax sahlan, ma aha wax maaragtay la yeeli karo sidan ay ayagu hadda wax u sameeyeen. Laakiin haddiiba 80 xildhibaan, 70 xildhibaan oo Soomaaliyeed ay soo istaageen oo yidhaahdeen madaxweynaha iyagiiba waxaan u haysanaa eedo ah inuusan naga soo garbixin, arrintaas waxay u baahan tahay in laga hadlo, si raaxa looga wada hadlo, ayaga la qanciyo, shacabka Soomaaliyeedna la qanciyo.
Waay waay dhinaca mucaaradka waxaa leeyahay ama dhinacyada ka soo horjeeda habkan hogaaminta dalka ee madaxweynaha iyo xukuumaddaba in iyada oo aan dowladdu wakti ku filan shaqayn ay durbaba bilaabeen olole ku aadan mustaqbalka Iyo inay curyaamiyaan mararka qaar ama ay dib u dhacyo iyo dhibaatooyin u geystaan xukuumadda iyo madaxweynaha intaba. Marka arrintaa ma kuu muuqataa?
Waa xaqiiqo runtii. Arrintaas waxaa tusaale cad oo ah dhaqanka madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay inuu xisbi samaysanayo iyadoo dowladda ay sanad iyo wax yar, halka asaga madaxweynihii ka horreeyey Shariif uu asaga siiyey firaaqo. Madaxweyne walbo Soomaaliyeed oo runtii laga codeeyey oo codka waayey, markuu codka waayo wuxuu siinayey madaxweynihii ka dambeeyey nafis uu ku shaqeeyo, ma caburinaynin, xisbiya kama garab furaynin, mucaarad ma abaabuleynin. Arrintan mucaaradada runtii waa dhaqan hor leh oo Soomaaliya ku hor leh, wax wanaagsanna ma aha. Ma gaarin Soomaaliya heer mucaarad iyo muxaafid loo kala baxsanaado. Dalkan wuxuu u baahan yahay in la isku wado, in la isu keeno, in la mideeyo, in dhinaca loo jiheeyo. Marka mucaaradku runtii hadda waxa ay samaynayaan way ogyihiin inaanay madaxweyne ridayn ama aanay ridi karinba, aanay haynin codkii ku ridi lahaayeen. Waxay samaynayaan waa arbushaad. Dabcan aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay arbushaadaas iyo in dalkan aanu hore u dhaqaaqin mucaaradka keliya wax ka imanaya ma aha, dadka dowladda u shaqeeya qayb ka mid aha hawshaas wax ka wada, iyagaa isla wada oo isku dan ah oo in lagu mashquulsanaado dagaal iyo qalalaase siyaasadeed had iyo goor.
Waay, ugu dambeyntii
Waa wax ay dadka qaar danahooda u arkaan inay sidaa ku jiraan.
ugu dambeyn Jibriil, maxaa laga filayaa beesha caalamka? Inkastoo ay si hordhac arrintan uga hadleen, haddana haddii ay xaaladdu sidan sii ahaato maxaa laga filanayaa? Dhinaca kalese aragtidaada marka ugu dambeysa ma la kala adkaan doonaa mise tanaasul ay imaan doonaa?
Runtii horta Soomaaliya waxay leedahay shuruuc iyo nidaam, waana dal madax bannaan oo beesha tahay inuu qaran yahay. Ha tabar darnaado, yaanu awood u lahaanin inuu iswaardiyeeyo oo amnigiisa sugto oo dhaqaalihiisa baxsado, laakiin sharci ahaan waxa warqadaha ugu taalla Soomaaliya inuu qaran yahay. Wuxuu leeyahay hay'ado, ama baarlamaankaas ha ahaado ama madaxtooyada ha ahaado ama ra'iisul wasaaraha ha ahaado ama maamulada ha ahaado, la aqoonsan yahay. Waxaa la doonayaa hay'adahaas dhexdooda in lagu xaliyo wixii khilaafaad oo jira. Dabcan sidaasayna ku dhammaan doontaa oo hadda aqalka sare dabcan wadarkiisa inuu dadaal waday, hadda ka horna khilaafaadkii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inuu gacan ka geystay.
Aha,
Marka waxaan rajaynaynaa in Soomaalida dhexdeeda ay xalkan uu ka imaan doono, beesha caalamkuna aanay wax doora oo muuqda ku lahaan doonin.
ugu dambeyn marka aragtidaada ma la kala adkaan doonaa mase tanaasul ay imaan doonaa isleeda?
Waxaan isleeyahay dabcan in la wada hadlo, la isu tanaasulo. Dadku siyaasadda waxay ugu jiraan dano, danahaasi ama ha ahaadeen kuwo guud ama ha ahaadeen kuwo gaar. Qofkii tu gaara ugu jira laftiisa waxaa loo baahan yahay in lagala hadlo, laga dhaadhiciyo in tan gaarka ay tan guud ka weyn tahay.
Waay.
Ma aha in la aamuso, ma aha in la kala xirto albaabada, sida hadda ka muuqatay hadalkii guddoomiyaha baarlamaanka oo ku dhawaaqayay in maaragtay baarlamaanku madax bannaan yahay. Dabcan waa hal dowladda, wax kala madax bannaan oo maaragtay kala tegaya oo ninba meeshu doona degaya maaha. Waxani waxaa la rabaa in la isu yimaado, la wada hadlo, talada dadka ka dhexaysa dhexda lasoo dhigo, la jeexjeexo, la gorfeeyo, go'aano dadka Soomaaliyeed u danaynayana la gaaro.
Jibriil O Maxamed oo ah bara wax ka dhigay jaamacadda Ohio oo qadka Skype-ka ee Maraykanka igu warramayey ayuu kaasi ahaa. Ugu dambeynna xildhibaanada taageersan dowladda ayaa Muqdisho maanta ku yeeshay kulan, iyadoo kulankaasi ay ka qayb galeen xildhibaano 100 ka badan. Waxay sheegeen inay yihiin 167 xubnood oo ka mid ah golaha shacabka. Waxay si adag u taageereen dowladda, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyaga oo sheegay in xildhibaanada qaar laga been abuurtay. Qaar ka mid ah xildhibaanada waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maalin walba waxaan ugu soo noqnoqotay, saa ka warqabtaan, khilaafkan mooshin iyo waxaasi. Dowladdan 2 sana u dhiman, madaxda sare 2 sana u dhiman, annaga 2 sana noo dhiman. Labadan sana aan ku dhammaysanno, maxaa la dhahay, mooshin la'aan. Taas ma ugu taageersantihiin? Haddii hadda guddoomiyaheena golaha shacabka waxaan ugu yeeraynaa inuu imaado, maxaa la yidhahdaa, mooshin markii hore uu ka tegay uu kusoo laabto. Haddii kuwa kale oo guddoonkana maalin mar walba khilaafka ka dhexeeyo, ani waxaan dhihi lahaa hadday heshiin waayaan saddexdoodaba aan turno.
Xildhibaanada bannaanka joogo qaylinaya mid mid baan u aqaanaa. Guryahoodii iyo carruurtoodii iyo xaasaskoodii dibadda jira. Markay dibadda kaga yimaadeen waxay rabaan inay dhibaateeyaan shacabkii Soomaaliyeed ay hor istaagaan, lagana yeeli maayo. Anigu waa la yaabanahay xildhibaanaha maqan iyo impeachment jira maxaa loo leeyahay? Xildhibaanadaani maxay yihiin? 250kiiba halkaani fadhiyaan, 20 baa maqana. 20 xildhibaan ayaa qaylinaya. Shacabka Soomaaliyeedow, annagaana xil saarateen inaan idiin dhaaranay inaan u shaqeyno qaranka Soomaaliyeed. 20ka qof oo qaylinaya ha dhegaysanina.
Guddoonka golaha shacabka waxaan u sheegayaa codka loo soo jeedinaya inay yihiin xubnahayna ka mid ah aynu doorannay, codkeenna u dhiibannay, nidhi noo guddoomiya mas'uuliyadda innaga aynu saaray. Hadday mas'uuliyaddii aynoo hayeen la habaabaan, mooshina baacsadaan, daba cararaan, waxaan ugu baaqaynaa inay noqonayaan xubno innagana ka mid ah. Hadday 24 sac gudahood ku heshiin waayaan, iyagoo heshiisa golaha furi waayaan, imaan waayaan, aqlabiyadda baarlamaanka tala u taalla toosan oo inay qaataan oo ay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ku ilaaliyaan. Innagu yaynaan noqon sidii shinni boqorkii laga qabsaday isku wareegi. Waxaan rabnaa in taladeenna iyo awooddeenna iyo aqlabiyadeenna aan ku meel marino sidaan baarlamaanka Soomaaliya maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ku badbaadin lahayn.
Waxaad og tihiin khilaafkan wuxuu ku soo bilaabmay guddigii maaliyadda iyo warbixintii qaldaneed ee sida qaldan guddiga ay ugu hor keeneen baarlamaanka dhexdiisa ee guddiga dad ka tirsan ay ka daba tageen. Waad ogeedeen baarlamaanow meesha hadda inta fadhisiin waa goobjoogaad u aheedeen. Dhammaan waxa maalintii hadlaayay waa mid raba iyo mid diidan oo isla guddigeen. Khilaaf meesha ka soo bilaabmay oo guddoonka dhexdiisa ah in hay'adihii kale lala aado oo baarlamaankeenna saamayn oo ku yeesho, xakuumaddii saamayn oo ku yeesho, madaxweyne saamayn oo ku yeesho, waxaa weeye hasha maankayga gadee masaar baa laqday ay macnaheeda tahay.
Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo taageersan dowladda, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ayay kuwaasi ahaayeen. Gabagabadiina xaaladda magaalada Baydhabo ayaa degan caawa, iyadoo ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa AMISOM ay ku guulaysteen in ay hakiyaan dibadbaxyadii. Waxaana la arkayaa waddooyinka qaar ciidamo ku sugan, kuwaasi oo ka hortegay dibadbaxayaasha, qaarkoodna waa la xirxiray. Meelaha qaar waxaa waryaheenu uu soo sheegayaa in ay ka socdaan howlo la xiriira dadkii dibadbaxyada dhigayay oo doonaya dib inay isku soo abaabulaan, maadaama maalinta berri ay ku madlan tahay xilligii loogu talagalay in musharaxiinta xilkan u tartamaya madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ay khudbadahooda ka jeediyaan ama ay ka horjeediyaan xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. 19-ka bishana ay doorashada dhici doonto, guddiguna uu ku adkaysanayo in muddadii doorashada ay qabsoomi doonto. Hadduu alleedmo wixii xaalada oo ku soo kordha magaalada Baydhabo xaaladeeda iyo guud ahaan dalka, wararkan iyo barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaan. Qaalida Makiya Cabdiraxmaan Jaamac ayaa farsamadiga caawiyey, anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka idiin soo saara halkan idinkala socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.